Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee deegaano ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan xubnaha ka qaybgalay kulankan ayaa waxay sheegeen in lacag dhan $1 milyan ah ay ku deeqayaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaasha ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho.
Ganacsatadu maanta waxay ugu horeyn ay go'aansatay inay $1 milyan ay qeybta koowaad uga qayb qaadato, 630,000 oo dollarna halkan ayaa looga yabahay, 370,000. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in ayagana suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Bakaaro iyo Suuqbacaad aan ka helno.
Ganacsatadan oo ayadana gacan weyn ka geysatay oo aad iyo aad iyo aad ugu qiiro badan ku bixisa, ayadana waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad ayadana ugu ducay doono, kuna mahadsan yihiin. Annakana wixii waajibaadkeena ah aan aad iyo aad u guda doono. Haddana waxa gacanta noogu jiro waa $630,000, waxa naga dhimanna waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa sheegay in 35 shirkadood oo kulanka ka qayb galay ay bixiyeen lacag dhan $640,000.
Halkan maanta isugu yimid ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku nooleyd gobolka Banaadir, khaasatan ganacsatadii waaweyneed qeybaheedii kala duwanaa. Waxa ay ka hadleenna wax kale ma ahayne xanuunka walaalaheen aan ka tacsiyeynayno ee ka dhacay gobolada fatahaadda iyo dhibaatadu ay ka dhacday biyaha ee xanuunka aragteen ka dhacday inay ka tacsiyaan, la baroor diiqaan, waxna ugu deeqaan ayuu ahaa qorshuhu maanta. Deeqidda ay ku deeqeenna waxay noqotay, markii hore waa ay tashteen ganacsatadu, waxay go'aansadeen inay ilaa $1 milyan inay ku deeqaan walaalaheenaas iyo dhibaatada fatahaadaasi. Targetkaas markaan bilaabayna runtii dadku waxoogaa waa la adkeed, laakiin markii la gudagalay lacagta noo soo xarootay oo yabaha kusoo xarootay waxay gaartay $640,000. 10,000 oo dollara gadaal laga soo yaboohay oo gadaal looga daray. $640,000 waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yaboohday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yaboohday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen 200,000 oo dollar. Safa Group waxay yabooheen 100,000 oo dollar. Safa Group Company waxay yabooheen 100,000 oo dollar. Blue Sky waxay yabooheen $20,000 oo dollar. Alxabiib waxay yabooheen 10,000 oo dollar. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000 oo dollar. SFC waxay yaboohdeen $20,000 oo dollar. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000 oo dollar, $80,000 oo dollar. Camel Force waxay yabooheen $30,000 oo dollar. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000 oo dollar. Beco waxay yabooheen $40,000 oo dollar. IBS waxay yabooheen $15,000 oo dollar. TJL na waxay yaboohday $10,000 oo dollar. Company magaciisa qariyeen waxuu yaboohay $10,000 oo dollar.
Xubnihii ka qaybgala kulanka ayaa magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaasi oo afar ka mid ah ay yihiin culimowdiin, halka 11 kalena ay yihiin ganacsato. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.